Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Alab waxaa kusoo qaadanaa barnaamijkan sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, saxiixda rasmi noqdeen iyo sheekooyinka xanta taagan, maadaama bishan Janaayo suuqa uu furan yahay. Qodobka waad ciwaanka waxaa haysta Vinicius Junior. Kooxda Manchester United baad goob ugu jirto. Shabakadaha Yurub maanta waxay daawacan United inay ciyaaraankan u qorsheynayso 130 milyan oo lacagta poundka ama 150 milyan oo euro inay kusoo qaataan. Real Madrid xitaa waxaa le dhankooda waxaa ku jira qorshe ah siday ku iibin lahay Vinicius, lacagtaasna Man United kaga qaadan lahaa, si xagaaga ay usoo qaataan Kylian Mbappe ama ciyaartooy kale oo mushaaraadka lagu dabaro. Warbixintan shabakada AS asal ahaan soo qortay, haatan Goal.com shabakadaha kala duwan ayay saaran tahay. Kama dhigno Manchester United bishaan Vinicius rabtaa gacantiina kusoo dhigaan, taas suurtagal mah Madrid inay fasaxaan, laakiin waxaa laga hadlayaa summerka ama xagaaga ayay qorshahaas Manchester United doonaysa inay fuliso. Ninka Manchester iibsada, Sir Jim Ratcliffe, qorshihiisa ugu weyn wuxuu yahay xagaaga in kooxdu awoodeeda sare u qaada, saxiyo badan u sameeyo, lacag xoog uu geliyo. Marka idinkaa idin kusoo celinaya xanta ugu weyn ee suuqa maanta jirta: suurtagal ma tahay Viniciuskii saddexleyda ku tuurtay Super Cupka Spain bilowga toddobaadkan Real u qaada kulankii El Clasico, Barcelona 4-1 kaga badiyeen, macquul ma tahay inuu soo dhaqaaqo, imaada garoonka Old Trafford, kasoo taga Manchester United? Realna ma laga yaaba lacagtaas inay dhaafsiya usoo qaataan Mbappe, mushaaraadkiisa ugu bedelaan? Xanta jirta idinku soo celiye, idinka commenti ka dhiibta waxyaabaha waaqiciga realistic haday tahay, haddii aysan ahaynba waa trendingka transferka maanta ciwaanka ugu weyn ninkaas odagaa Vinicius haysto. Qodobka labaadaan soo qaadanayna wuxuu yahay dabcan macalin Jose Mourinho bardhamaadkiisa laga hadlay. Shabakada Mirror hadda waxay leedahay Todd Boehly markasta wuxuu arkayay shakhsi uu Chelsea kusoo celin karo Jose Mourinho mar saddexaad, waa milkiilaha kooxda Blues, Todd Boehly. Waxaa leeyahay Pochettino qaatiga kala taagan yihiin kooxda, xitaa rajo top four inay geli karto in kale xilli ciyaareedkan shakiya ku jiro. Seasonkan inta ka dhiman waxaa macquula in Jose kooxda lagu wareejiyo si uu u samata bixiyo, afarta sare uu keeno, ama waxaa macquula leeyahay dabcan inay lasii hadlaan milkiilayaasha Chelsea Jose ay ku ballamaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaada projectiga toos loogu wareejiyo xilliga summerka, ciyaartooyna uu diri karo, kuwana uu keeni karo, xilli ciyaareed cusubna kooxda uu la jaan qaadi karo. Waa midda ugu macquulsan. Reer Chelsea haya, diyaar ma u tihiin Jose inaa aqbashiin oo aad soo dhaweysay mar saddexaad? Hore dabcan guulo idin gaarsiiyo, wuu idinka tegay, wuu idinku soo laabtay, haddana Premier League idinla qaaday, waa idinka tegay, mudduu meelaha soo wareegay, Man United iyo sidaan ka warqabnay Spurs iyo Rome iyo meelo badan uu aaday. At the end of the day waxaa laga yaabaa dib inuu ugu soo laabtay Stamford Bridge. Alwaysna waa gurigiisa kuwaa Chelsea, meeluu ka jecel yahay Jose ma jirto. Xan kala daba socoto tani The Mirror qoraysa, warbaahin Talyaaniga sida Football Italian waxay daabacayeen bardhamaadka ugu macquulsan ee si degdega Jose uu u sameyn karo waa inuu qabtaa kooxda Newcastle. Eddie Howe shaqadiisa halis badan ay ku jirtaa. Newcastle xoogaa minus waxbay baryahan ku jiraan. Sacuudi Carabiya kambaniga iskar waa lagu dhegan yahay, sidaa darteed reer boqortooyada Sacuudi Carabiya Jose Mourinho aad u jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa Newcastle inuu qabto, Eddie Howe la racdeeyo. Tana ugu macquulsana isleeyahay oo positionkaas Newcastle Jose hadduu helo, lacagna uu haystaayo, xagaaga laga yaabo inuu samata bixiyo, haddana in season ka dhiman uu sii hogaamiyo. Marka idinka idinku soo celiya, commentigiina ka dhiibta: Jose ma Chelsea aan kusoo celinaa mise Newcastle aan geynaa, dhul cusub uu sahmina isleedihiin? Commentigiina ka dhiibta. Iyadoo Roma laga raacdaysaan ka warqabna dhowaan macalinkan kadib markii xoogaa guuldarooyin jahware dhexda ka gala, maamulkana isqabteen. Sheekooyin kale transferka kooban xantaan soo qaadana, ciwaanka waxaa qeybkeen ninkii Jordan Henderson. Ugu dambeynta heshiiska shaqsiga ugu dambeeyay wuxuu la gaaray kooxda lagu magacaabo dabcan Ajax. Sidoo kaleetana wuxuu ka codsaday naadigiisa lagu magacaabo Al Itixaad inay soo fasaxaan ciyaaraankan. Waxaa le deal dhan waa, heshiiskan waa gabagabo. Kabtankii hore Liverpool marka dhankaas Eredivisie uu aadaa, sida haatan shabakada Mirror xaqiijinayso. 33 jirkan Al-Itifaaq markuu ku biiraya bilow xilli ciyaareedkan 3 sano contract uu la gaaray, hadda 2 sano iyo bara qandaraas u dhiman, laakiin waxay u badan tahay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman oo keliya inuu la shaqayn doono kooxda kubadda cagta ee Ajax, kadibna xagaaga ee go-aan laga gaari doono. Saa darteed marka Henderson waxaa leeyahay dabcan Ajax ku biiraas. Sheekada ugu dambeysa ee maanta xanta ugu weyn ah. Dhinaca kalena waxaan la yaabanayaa Barcelona, waxaa leeyahay free ma dhaafi karaan, markaana Jesse Lingard ayay rabaan, sidii shabakada Football Spania ku daabacan. Ciyaaryahankan waa koox la-aan tan iyo xagaagii, xitaa wakiiladiis uu raacday markay naadi u keeni waayeen. Hadda marka waxaa le naadiga Barcelona qoorta u dhiibto. Mundo Deportivo warbixintan asal ahaan daabacday. Waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan Ingiriiska ee garbaha ka dula hore ugu ciyaari jiray Manchester United waxay u badan tahay in Barcelona si free ay ku qaataan oo mushaar badanna kama rabayo, dhanka weerarkan wuu ka caawin karaa. Marka reer Barcelona, Lingard hala soo dhaweey, haddaa burinaysin idinka idin taallaa. Dhinaca kale Bruno Guimaraes waxaa leeyahay asigana wuxuu ku dhow yahay kooxda Paris Saint-Germain inuu ku biiray bishan Janaayo ama xagaagan ugu soo foolla, sida ay haatan daabacaysa Sporti. Ciyaaryahankan Barcelona ilgaara ku heysa, Liverpool kama marna, kooxa badana rabeen, laakiin Paris ayaa bixin karta lacagaha ay ku dooneysa Newcastle. Newcastle culeysa dhaqaalaha haysto, 73 milyan oo lacagta poundka khasaare ah ayay soo report gareen. Saa darteed waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan waxay ku doonayaan 100 milyan lacagta poundka ah, laakiin waxay rajeynaysaa ka hoos inay ku qaataan Paris Saint-Germain, ayagoo ka faa'iideysan doonaan xaaladda culeysada Newcastle haysto oo ganaxyo ka carareyso.
Waxaa qasab ee balance of book inay sameyso lacagaha isku dheeli jirto. Ninkaana Bruno Guimaraes bishan Janaayo gudaheeda ay dabcan dubtaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale ka kooban transferka qeybka. Markii aan egno daafaca Torino u ciyaar ninka lagu magacaabo Buongiorno ama Alessandro Buongiorno, haatan talentigiisa sare u qaaday, kooxa badanna baadigoob ay ugu jiraan, sida Foot Mercato ee daabaceyso. 24 jirkan Paris Saint-Germain, FC Bayern Munchen ayaa kooxaha ugu dambeeya la soo xiriiray naadiga Torino, weydiisana ciyaaraankan in laga iibiyo. Hore waxaa baadigoob ugu jiraan AC Milan iyo Chelsea iyo naadiyo kala duwan. Starkan dabcan waxaa lagu heli karaa lacag gaarayso 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro inta udhexeyso. Waa sheekooyinka ugu dambeeya transferkan soo qaadan karna. Marka Buongiorno waxaa leeyahay hadda Bayern iyo Paris kusoo bireen loolanka loogu jiro. Dhinaca kale, West Ham United dhankoodana dalab wuxuu kaga imaada kooxda Marseille ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Said Benrahma inay ku qaataan amaah, laakiin waa laga diiday, sida Foot Mercato ee daabaceyso. West Ham waxay doonaysaa haddii Algeriankan uu baxayo toos inay u iibiyaan. Kooxaha ilaa iminka baadigoobka ku jiraan waxaa qeybka Brentford, Wolves iyo Lyon, balse Marseille amaahday kusoo doonteen waa laga diiday. Dhinaca kale, waxaan ujeedaa kooxda Chelsea waxay doonteen weeraryahanka Aston Villa keedka inta badan ugu jira lagu magacaabo Jhon Duran, kaasoo Colombian ah, sida dabcan shabakada haatan Football London ee daabaceyso iyo reporterka lagu magacaabo Nathan Gizin. Wuxuu leeyahay Blues waxay u aragtaa Colombianka inay ka faa'iideysan karaan ninkan. Xilli ciyaareedkan kulamo kooban oo ciyaaraba, hal kulan xataa Premier League laguma soo bilaabin, inkastoo dabcan u suura gashay 17 kulan bedel kusoo galay inuu laba gool shabaqa gaarsiy dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu ka imaaday kooxda Chicago Fire dhankaasi Major Soccer League 2022. Wadarta guud ilaa hadda Aston Villa afar gool shabaq u gaarsiiyey. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan kooxda Villa wuxuu ugu fadhiyaa 18 milyan oo pound kusoo qaateen Janaayo 2022. Chelsea haddii ay rabaan marka Jhon Duran, waa inay lacagtan bixiyaan. Maanta Durana miiska idin saareer, Blues commentigiina ka dhiibtay. Dhinaca kaletana waxaa le weeraryahanka Blues Armando Broja asigana wuxuu madax u ruxay inuu ku biiro kooxda Wolves. Markan waxaa le waxay u badantay amaah kale in lagu dhiibi doono, balse wax kasta waxay ku xiran tahay, sida journalista lagu magacaabo Jacob Stenberg uu daabacaya, waa in Blues ay badelkiisa helaan. Marka Duran hadduu imaado, Broja wuu bixi doonaa, sida warbixintan u badan tahay. Duran Chelsea waxaan isleeyahay hadduu anfacay in kale ani ma sheegi kariyo, laakiin waa hadalhaynta maanta jirto ku aadan in Blues ay Duran doonteen. Sidoo kalena booskiisa wuxuu buuxin doonaa Armando Broja uu baninayo. Dhinaca kale, Calcio Mercato dhankeeda waxay daabacaysaa Facundo Pellistri wuxuu iska diiday dalaba kaga imaada Serie A Talyaaniga. Taa badelkeeda ciyaaraankan wuxuu doonayaa dhankaas iyo dabcan inuu aado, sida lasoo daabacayo, gudaha La Liga Spain, si gaar inuu ku biiro kooxda Granada. Ciyaaryahankan 22 jirkana Manchester United oo kubadda u sameeyaa. Sidaa darteed waxaa la xitaa PSV Eindhoven, LA Galaxy iyo qaar kamid a kooxaha Serie A dalabka haysta wuu iska diiday. Wuxuu rabaa ninka Mason Greenwood kooxda uu joogay Granada inuu ku biiro, halkaas isleeyahay allele waa kusoo baxaysaa, sida wararka ugu dambeeyay lasoo daabacayo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka ee Manchester United ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro wiilka lagu magacaabo Leny Yoro oo daafaca kaga ciyaara kooxda Lille, 18 sanana jiro, sida journalista lagu magacaabo Florian Plettenberg uu daawacay. United keliya ma aana, xitaa FC Bayern Munchen target ayay ka dhiganaysaa. Bishan Janaayo u badantay wiilkan Lille inay lumin doonaan. Qiimo ahaan waxaa leeyahay 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro ayaa dultaalo. Horeyna kooxaha baadigoobka ugu jireen waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Real Madrid iyo FC Bayern Munchen iyo Liverpool, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan eegna ciyaarta qiimaha badan. Dhanka waxaan ku laabanaynaa kooxda Barcelona. Ciyaaryahankooda lagu magacaabo Frenkie de Jong waxaa leeyahay Khamiista haddii la ciyaarsiiyo Copa del Rey waxay u noqon doontaa kulankiisa 200aad oo Barcelona u safan doono. 5ta sane ugu dambeysa ciyaaryahankan kooxda ka tirsan yahay, wuxuu ka mid yahay kuwa kooxda ugu tayada wanaagsan waayo aragga ah. Mustaqbalka De Jong laag shakiya ku jira. Waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan hadduu soo idlaado in uu kooxda laga ka tagaa laga yaabaa, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. De Jong waxaa leeyahay cilaaqaad wanaagsan marka la dhexeeya macalin Xavi, laakiin kulanka Copa del Rey wareegiisa 16aad munaasabada u tahay Khamiista hadduu ciyaaro, 200 games uu kooxda Barcelona u safan doona ciyaaryahanka Holandeeska ah oo ay hore kaga soo qaateen naadiga Ajax. Wuxuu qeyb ka yahay marka hadalhaynta haatan suuqa la hadalhayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka ugu dambeeya qeybka. Waxaa le ciyaartooyda kamid yihiin Lukaku, Dybala, xidigo kale Roma ka tirsan waxay ka fikirayaan naadiga inay ka tagaan marba haddii Jose Mourinho uu baxay. Saa darteed waxaa jirta hadalhayn ku aadan kooxda Aston Villa inay dooneyso ciyaaryahanka kubad sameeyaha Argentineska Dybala. Weliba si gaar waxaa u dalbada macalin Unai Emery. Dhinaca kalena shabakada Give Me Sport waxay daabacaysaa Dybala 20 milyan ilaa iyo dabcan 25 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa bishan Janaayo isku dayan qaadashadiisa. Haddii u suurageli waasana xagaaga ayay qaadan doonaan starkan tayada wanaagsan. Akhyaar, sheekooyinkaas transferka idinka dabageenaya, qodobada kale ee soo kordha waqti kalean soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.